Cali Daahir Ciid ayaa soo saaray qoraal uu shaqada kaga joojinayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, oo uu ku eedeeyey inuu hagaldaaciyey dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab. Wuxuu intaa ku daray in haddii ay madaxweynaha wasiirku la ogyahay arrintan, ay tahay in labadoodaba lala xisaabtamo. Cali Daahir Ciid ayaa u waramay Faadumo Macalin Abuukar.
Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug waxaa ka soo baxday warqad shaqo joojin loogu sameynayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiwaayeel. Warqadaasi sida ay tilmaamaysay, wasiirku waxa uu gabay shaqadiisii ka saarnayd wasaaradda, waajibaadkii ka saarnaa ayuu gabay. Wuxuu sidoo kale ku milmay xagaldaacinta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta oo runaantii abaabulkiisu uu aada uga socday Galmudug. Sidaa daraaddeed digniino kala duwan oon wasiirka siinay in uu ka tanaasulo kala furfurka ciidamada macawisleyda ee aan waqooyiga gobolka Galgaduud ka aruurinay, aan rabnay inay dagaal. Sidaasi lamid ah ee golaha deegaanka degmada Cabudwaaq oo uu faragelinba aan ku hayay, iyo shaqadii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee loo diray oo ka mashquulay isku dir beelaha iyo isku dir madaxda sare ee Galmudug, waxyaabo badan oo uu wasiirku ku kacay. Ugu dambeyn waxaan go'aansanay wasiirka inaanu shaqada ka joojino, maadaama uusan u qalmin inuu u adeego bulshada Galmudug iyo bulshada Soomaaliyeedba.
Laakiin warqadaas xafiiskaaga ka soo baxday waxaa ka dambeeyay, soo maaha, madaxweynaha haddana amarkiisa uu arintaas ku joojinayo? Marka taa maxay ka dhigan tahay?
Dhaqangal ma ahan, dhaqangal ma ahan. Warqadda madaxweynaha waxay keliya dhaqangalaysaa haddii ay shirko ku yihiin madaxweynaha iyo wasiirku, hadday shirko ku yihiin xagaldaacinta la dagaalanka Al-Shabaab iyo kala furfurka ciidanka macawisleyda. Hadday shirko ku yihiin waa wax gaaroo la gartay. Wasiirku waxa uu ku sifoobay arrintaas dagaalka Soomaaliya ka socda iminka, qof allaaliya qofkii xagaldaaciyana tilaabo sharciya laga qaadaya, waana qiyaamo qaranka.
Laakiin adiga madaxweynaha kaa sarreeya, soo maaha, oo mar walba soo amarkiisa isaga sooma soconayo?
Madaxweynaha waxaa lagu waafaqi karaa oo keliya waxa dastuurku uu qabo. Waxa dastuurka uu ka baxsan yahay ama aan dastuurkeena aysan qabin hadduu qaato laguma waafaqayo. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaalaya, bil jooga Galmudug, dagaalkii Shabaab ku foogan, wakhti badan ku bixinaya, in la xagaldaaciyo, la dhabar jabiyo oo la furfuro ciidamadii, dastuurkeennana ma dhigayo, madaxweynahana kuma raacayo, mana ku raaci karo. Arrintaasaan sheegay waa qiyaamo qaran. Madaxweynuhu hadduu ka ogyahay wax oo Cabdiwaayeel ku raacsan yahay, waa qiyaamo qaran, waa in lagula xisaabtamaa.
Inta warqadan shaqo joojinta aydan soo saarin, madaxweynaha ma kala hadasheen arrintan?
Hawshaas waa hawl noo gaara, maamulka u gaar ah. Waxaan kuu sheegayaa shaqo joojintaasi waa dhaqan gashay. Waxaan farayaa hay-adaha ay qosayso in aysan la shaqayn wasiirkii hore arrimaha gudaha. Laqa qaadistiisu waa dhaqan gashay. Hay-adaha internationalka dhammaan waxaan farayaa cid la shaqayn karta Cabdiwaayeel, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, ma jirto. Waxa weeye wasiiru dowlaha kusimo ah, asagaasaana lala shaqaynaya. Warqadda madaxweyne Qoorqoor uu soo qorayna dhaqangal maahan, mana aqoonsani, mana dhaqangeliyo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo u waramayey Faadumo Macalin Abuukar. Dhanka kale, wasiirka xilka qaadista lagu sameeyey ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa u waramay Foos Ciid.
Arrintan madaxweyne ku-xigeenka warqadiisii soo baxday waxaa noo arkahayay inay hareer marsan tahay nidaamka iyo dastuurka iyo shuruucda Galmudug, mid 100% baalmarsan bay ahayd. Taas waxaan u leeyahayna, iyadoo madaxweynihii Galmudug joogo, ma ahayn in xafiiska madaxweynuhu wasaaradda arrimaha gudaha mas-uulka ugu sarreeyey inuu shaqo joojin ku sameeyo, mana lahayn awooddaas, mana loo igmanin. Isla sidoo kaleeto waa xadidan tahay mas-uuliyadda madaxweyne ku-xigeenka, waxayna ku caddahay dastuurka Galmudug bay ku caddahay. Waxaan leeyahay marka, ama markii hore ha noqoto ama haddaba ha noqotee, qoraalada ka soo baxay oo wasaaradda arrimaha gudaha oo aniga wasiirhaan igu socday waxay ahaayeen kuwa baalmarsan shuruucda noo degsan. Sidoo kale dhibaatada madaxweyne ku-xigeenka uu hayo waxay ahayd maamulka ama maamulada hadda ka jira degmooyinka, khaasatan degmada Cabudwaaq, oo ragaadiyey mushkulad iyo muxuu ahaa khilaaf joogto ah. Waan isleeyahay xafiiska madaxweynaha si joogto ah uga imaanaysay. Marka taas waa sidaas. Midda labaad, madaxweynaha Galmudug qoraalku soo saaray waa u hambalyeynaya, waana mas-uuliyaddiisa, isagaana u xil saaran waxyaabaha khaladaadka ah.
Fulinta ka yimaada sixidooda, isku dabaridkooda iyo ka hortagga wixii muxuu ahda markaas damage u geysan kara wadajirka iyo midnimada iyo maamul wanaagga Galmudug intaba. Waana midda aanu runtii ku caana maalnay Galmudug haddaan nahay, maantana aan uga sheeganahay maamulada ka jira Galmudug inaan mar walbaba midnimadanada adkayno, cid kasta oo ka hor imaanaysana si sharci ah, si dastuurka waafaqsan looga muxuu ahay hortago, laguna soo dabaaro jidka saxa ah.
Waa tahay wasiir, warqadda dabcan shaqa ka joojinta ee kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee waxaa ku xusnayd in lagugu eedeeyey inaad ka xagaldaacisay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Arrintaasi maxaa ka jira ee warqadda ku xusnayd?
Sal iyo raad male arrintaas runtii. Waxaan isleeyahay waa barbugaan. Anugu sideeda muxuu ahaa hadda nin gaar ugu xilsaaran maahi la dagaalanka Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya, mas-uuliyaddeeda ugu badan waa dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Laakiin maba jirtaba anigu xukuumadda aan ka tirsanahay oo madaxweyne Axmed Cabdikaariyo hogaamiyo go'aamadeeda iyo awaamiirteeda madaxweynuhu noo soo jeediyo ama midda federaal, intaas baan ugu ilaaliyaa.
Taa laftigeeda ee dib u heshiisiinta ee qodobada ku xusan warqadaasi ayay ka mid ahaayeen inaad gudan weyday waajibaadkaagii dib u heshiisiineed ee Galmudug.
Iyada lafteeda waa beeninayaa, sababtoo ah annaga runtii shirka aan u fadhinayba Caabudwaaq aan u nimid oo ilaa 400 oo qof ay kasoo qaybgashay, oo bulshada nooceedii oo culimmadii ku jiraan, oo odayaashii dhaqanku ay ku jiraan, oo ogaasidii ku jiraan, ganacsatadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, oo shirka ugu ballaarnaa ah. Waxay ahaa shir dib heshiisiin buu ahaa. Weegii ka horreeyana waxaa la qabtay oo degmada lafteeda ka socday dib heshiisiin ballaaran oo beelaha meesha wadadega wixii u dhexeeyay 80% la dhammaystiray. Waxaan isleenahay Galmudug oo xaaladeeda la ogaa markii madaxweyne Axmed Cabdikaari Imaani wixii ka horreeyey oo kala go'gonayd, oo jeedadkeedu muxuu ahaa aan laysu mari karinin, oo magaalo magaalo u gudbi karta aan jirin, magaalooyinka laftooda gudahoodu caqabado miira ay ka socdeen, in maanta ka corner to corner ay maanta ay yihiin amni la isdhex marahayo, dadku wada heshiis yahay. Hadday wax dhacaanna ay tahay caqabado farkutiris ah oo qabaa'ilka miyiga dega ka imaanaya. Laakiin 100% waxaan isleeyahay awaamiirtii iyo talagalkii iyo qorshihii uu nagu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug waxay keentay maanta Galmudug nabad ah oo saaxiib ah oo siyaasad ahaan iyo dhinac kastaba wada jirta inay tahay. Taasayna kamid tahay dib u heshiisiinta iyo bulshada Galmudug walaalaynteeda, wasaaraduna rool xoog leh.
Waa tahay. Ugu dambeyn wasiir, ee hadda muxuu yahay qorshahaagu?
Hadda qorshahaygu waa cad yahay. Mas-uuliyadeydii iyo hawshii markii horeba aan u igmanaa baan wadahayaa. Awalba markii hore haddii Galmudug iyo madaxweynaha waxay ii igmadeen wasiirka arrimaha gudaha, wixii hadda soo dhexgalay oo marin habaabkahana madaxweynaha saxay. Marka wax kale oo hadda qorshe kale oo aan leeyahay ma jirto, waa inaan shaqadayda sideeda u wataa.
Kaasi waxa uu ahaa.
Waayahay, bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Codadka aad dhegaysateen waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Galmudug Cabdiwaayeel oo u dhashay beesha reer Diini Mareexaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Ciid oo isagana u dhashay Celi Mareexaan. Isku qataarkii aan idiin sheegi jirnay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay Dhuusamareeb, dowladdiisu ay meesha u guudhay, hadda waad u jeedaan. Marka haddaba ciidkan haddaan ku noqonno, Xasan Cali Khayraa keenay danta uu ka lahaaba Farmaajo waa loo qariyey, waxa uu ahaa damulqushaash weligii. Jufada uu ka dhashayna Celi baa la yidhaahdaa. Farmaajo gadaaluu ka ogaan doonaa ninkan macnihi inuu Damuljadiid ahaa. Celi waxay u badan yihiin kuwa qasaaya Mareexaanka inta badan. For example, ma arkayse doorashadii 17 September Garbaharey lagu qaban lahaa kuraasta in lagu qabto Ceelqalow, ciidkaanaa ka shaqaynaya, Celiyuu ka soo jeedaa. Hadda kuwa ma arkayse Damuljadiid raba inay Geda u gacangeliyaan iyagaa lamber kow ah. Caabudu Waaq iyo Balanballe, macnihii maamulkan la qasaayo hadda, maamulka iyo Caabudu Waaq inta macnihii dhisnaa la jajabiyey baa mid kale mid cusub. Waxaasoo dhan farafaraynta Celigaa u badan. Mar walba iyagu waxay u badan yihiin fallaago ayay Mareexaan fallaagadiisa waay. Mareexaan wuxuu rabo iyo Soomaali waxay rabto wax ka duwan ay ka shaqeeyaan intooda badan waay. Aniga alcadaalaan ahay, runtaan ka sheegaya. Marka ninkan Ciid la leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud afkiisuu ku hadlaya, soo ma jeedid? Wuxuu leeyahay Qoorqoor ma aqoonsanay, madaxweynihii Galmudug oo taagan buu leeyahay warqadiisu wax kama jiraan waay. Marka Cabdiwaayeel waa Soomaali isaga, wuxuu leeyahay madaxweynuhu Ayaa awoodda iska leh, madaxweyne ku-xigeenkana shaqadan shaqadiisa maaha. Aniguna maxaan maleeshiyaad jajabiya? Xafiiskaygaan fadhiyaa. Ninka uu ku tilmaamayo macuusleyda inuu, ma arkayse, jajabinayo Qoorqoor waa ninka maanta lagu dili gaaray Ceel La Helay oo furinta hore ku jiray. Ninka eedaynta jeedinayana AC buu ku jiraa, waa Ciid oo Celi u dhashay. Galmudug sideeda ahaanba waxaa soo maray madaxweyneyaal fara badan oo dhammaan Sacad ah, kiimika oo reer Nimcaalo ah sida aan qiyaasayo, ma arkayse Caalin oo Ayaanle ah Sacad, ma arkayse Cabdikariim Guuleed oo Ayaanle ah, Xaaf oo Cabdalaya Cawareere ah, iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid oo reer Hilowle ah. Intaasi madaxweyne soo martay way kala go'go'nayd, waa la isku dilaayey, jufo jufo, laf laf ayaa la isugu duulaayay. Maanta Galmudug way nuuraysaa, deganaanshana way Soomaalinima ka muuqata Galmudug. Marka Kaariye Qoorqoor macnihii Damuljadiid baa la dagaalamaysa, ninkaana dowladnimo u socdaa iyo Soomaalinimo. Qodobkaas isaga waan ka gudbayna. Abgaal baa yaabay waa ciwaankeenna. Sir baan ku siinayaa, dhegaha isii. Marka hadda waxaan usoo galay, haddaan ku siinaya isku khataaristan horaan u sheegay waana ka hadlay. Abgaal ayaa yaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxaas heshiisuu ku soo galay? Ballantu waxay ahayd Xawaadle in taliyaha ciidamada, ra-iisul wasaaraha, dhammaan Jayte inuusan ka amar qaadanaynin. Telefoonka Xasan Sheekh Maxamuud buu u qoray Jayte, wuxuu ku yidhi: "Ani adigaa isla hadlayna bes, qof nooma dhexeeyo, sarkaalaadan aqoonin, ra-iisul wasaarahaadan aqoonin, hawshan dagaalkan hogaami, ciidamada oo dhan adaa taliyo u ah, waxaa tiraadidaa lagu soconaa." Cagsigeeda hubka iyo gaadiidka kulli Aadan Yabaalaan tagaa, Xamaraan tagaa, oo kusoo raraa, shaqada wad. Heshiiska sidaasuu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yimaaday Aadan Yabaal shalay, xalay Aadan Yabaaluu seexday. Shir baa la galay xalay. Abgaal beesha uu isagu ka dhashay iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maraan kuu sheegaya, doodo adag ayaa dhex martay Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Abgaalow, dagaalka gala, Abgaalow, dagaalka gala, furimaha ku noqda, ciidamada daabula." Abgaal labay u kala jabeen, labadana wuu la kala shiray. Wuxuu ku yidhi qayb: "Cali Jayte ka amar qaata." Haye ayay dhaheen, diyaar. Qaybta kalena Cali Jayte macnihii yani Xawaadle iyo Abgaal kuwa ishayaa jira miya, ma ogi. Qaybta kalena waxay ku yidhaahdeen: "Annagii Xawaadlo waan ishaynaa." Dabada xabadda ka geliyuu yidhi, aniga waxba kuu qarin maayo. Fiiriya, laba qaybooduu ula shiray Abgaal xalay Aadan Yabaal. Qayb wuxuu ku yidhi: "Cali Jayte la shaqeeya, ka amar qaata." Qaybna wuxuu ku yidhi: "Xawaadle iska dhiciya, futada xabadda ka geliya, aniga wixii jiraan kuu sheegaa." Sidaa markay tahay uu la kala shawray, waa isku soo noqdeen. Waxay ku dhaheen: "Xasanow, su-aalaan qabnaa, 78 wiil baa naga maqan, Shah Macabe iyo shan sarkaaloo kale ay ku jiraanna meel noogu sheeg. Inta aanan dagaal gelin horta wiilasheenna meel noogu sheeg, jawaabna sii. Shaah Macabe aaway? Shan sarkaaloo kale aaway? 73 askari oo Abgaala aaway? Xaggay mareen?" Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud been kama sheegaya, Abgaal way daawan doonaan. Aadan Yabaal wuxuu ku yidhi: "Taasi jawaabteeda way dambaysaa, horta dagaalka gala." Kama jawaabi kara waay soomaan, taasi jawaabteeda way dambaysaa ee horta dagaalka galow yidhi. Abgaal way xanaaqeen. Marka wixii la isjiijiido oo la isjiijiidaba, markii dambe wuxuu ku qanciyey dagaalka inay galaan, laakiin shuruud ay hordhigeen.
Waxay ku yidhahdeen haddaan dagaal gelayno horta saanadda waa naloo soo hormarinaya, saanadaa taliya hebel aan usoo dhiibnay iyo macnihii saasi saas maya, waxayna gacantaa naga gelinay dheheen. Abgaal waxay dheheen annaga dad la xoreeya ma nihin, soo ma ogid? Ha, deegaankeenna waa xoraysan karnaa, soo ma ogid? Ha, waxaana aa isku qasqasaysid annaga waa shakisannahay dheheen. Xasanow, waxbaa isku qasan eh, annaga waxayna na sii see rabtaanuu yidhi. Waxay dhaheen taliyo walba, taliyo walba oo macnihii ciidankan hor jooga wixiisi inaad isaga gacanta ka gelisto horta. Sarkaal hebel usoo mar iyo kaa usoo mar iyo ciidankan markuu gurmadka u baahdo macnihii ka go- ma rabno, waxayna noo hormari. Markaa horumarinaysidna annagoo taagan horin walba taliyaheeda gacanta ka saar hubka iyo rasaasta iyo shidaalka iyo saadka. Shuruudda waa taas, adoonan fulininna ma ogolin. Xalay waxay ku faataxaysteen bes tolkayow ifurta furimihii ku noqda, subaxii waan baxayaa magaalada Muqdishoan tegi, Xamar marka aan tago hubkii iyo rasaastii iyo saadkii iyo wixii oo dhan sida aad u dalbateen taliyo walba fartaan ka soo saaraya, anna Xamaraan idiin joogaa, Dhuusamareeb dambana la iguma oga. Saasay ku ballameen xalay. Maanta marka Abgaal waxay rabeen inay sagootiyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar ay usoo sagootiyaan. Ogow, Xawaadlana waxay sugayaan Xamar oo Xasan oo Xamar taga, saanadii oo toos uu gacanta ugu geliyo. Waxay ku heshiiyeen saasuu ahaa ileen. Sagootintii Xamar sida loo sugaayey, laba diyaaradood oo helicoptera soo degay Aadan Yabaal. Dig Mahad Salaad waa kan. Xasan waxaa la yidhi Abgaalkii hor taagan ful ful meesha ful baasha ful intuu aadaa waaye Dhuusamareeb waa la isku qabsaday meesha. Abgaal waxay dhaheen ninkan Dhuusamareeb ma aadaayo. Doodii oo taagan horta Xasan Sheekh Maxamuud wiil kartiluu dhalay, wiil kartile ayuu dhalay, laakiin wiilka hadda la socdaa la xaqiri maayo. Qofku wuxuu yahay annaga ma xaqirayno, waxaan ku aragnay baan sheegaynaa. Karti buu leeyahy, laakiin nin sixran miya, fara laga haya miya, ma ogi. Wiilkiina wuxuu yidhi aabbow ma baxaysid Dhuusamareeb, ma aadaysid. Ilaalada waxaa lagu diyaariyaa Xamar inuu Xamar aadayo already. Aabbow ma aadaysid yiri Dhuusamareeb, no. Wiilka ganafku ku dhuftay, ma raacaysid helicopterta, ma baxaysid Dhuusamareebna, ma aadaysid, Xamaraa aadaysaa buu yidhi. Adi ma fayoobid markaan, xaalkaagu ma saxna. Haye, isaguu yidhi Mahad Salaad iyo isagaa isla showray. Odaygii diyaaradda isagoo fuulaa la arkay. Diyaaradda markuu sidaa u fuulay, cunuga ma ka hari karaa oo maya? Diyaaradda markuu sidaa u fuulaayay, tii kalena ilaalada securitkii fuula la yidhi, fuula ka hormara madaxweynaha Dhuusamareeb kaga hormara. Abgaal oo meesha dhooban, diyaaraddii way kacday. Xamaray sugaayeen, ma og tahay? Odaygii Dhuusamareebaa loo watay. Yaasaan miya Abgaal yaa waa ka soo haray yaasaan. Wallaahi been ma idiin sheegaayo oo yaasaan miya. Hadalay ka daba tuureen marka Abgaal markuu diyaaradda la shooray oo fuul la dhahay oo fuulahay, ha aadin iyagoo dhahay, waxay ka hadalay ka daba tuureen, yaa annagana xoreyn mayside, adiga lafaaga qunsaydheen. Yaa unagana xoreyn mayside, Xasanow, lafahaaga le ilaasho. Nin saan loo wato leeb haddaad tahay, ninkii xalay oo dhan macnihii dagaal gala uu lahaa, anaa idinla jooga, qof kale ma idin soo dhex gala. Wallaahi waxaan kuu sheegaya ma anaa yaabay.
Keligayaan qosle maanta Xasan Sheekhtan ku dhacday. Haddaay shaqaan ku jiray warbixin waaba yaabayba. Abgaal macnihii wiilkooda macnihii uu ku ooyey dagaalka gala cidlaha is u lahaa. Abgaalkii xalay oo dhan la dhafray saa oo ma arkayseed labada diyaaradood markay soo degeen oy ku dhaheen maya Xamar saanaday ka sugayan. Hadda ogow, saanadan Xamara laga soo raraa soomaan ma nimankii Maxaas Xawaadle iyagana hubka intee Xamar ay ka sugaayeen. Xamaraan aadaa kula soo ballamay. Been ma sheegaani mogta. Maxaas iyo dadkii ku shiray way daawan karaan. Ballanta waxayd Xamar inuu tago, wixii oo dhan Xawaadlena waxooda uu siiyo, Abgaalna waxooda uu siiyo, dagaalkii sidaa u abaabulo. Diyaaradan full level dhahayba Mahad Salaad leba usoo deg. Maanta kadib cidda ku dhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad baa isdagaashan, Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa isdagaashan, cidda ku dhahda ha ka dhegaysanin, haba ka dhegaysanin. Ninkan waxa laga haya ma yara. Wiilkiisi oo taagan beesha Abgaalweyne oo taagan xalay oo dhan uu la shiraayay a helicopter loola yimaaday, full level dhahaybe kor waryaa diyaaradda. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah, inna lilah. Fiiriya, full level dhahay. Wiilkiisaa kula dhegay oo yidhi Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Ingiriis ka yimaaday oo diyaaradda la saaran ninkan oo albaabka Cabdibilah ka furaayay, aabbow Dhuusamareeb ma aaday siduu yidhi. Abgaalkana ma ogolayn Dhuusamareeb inuu aado Xasan maanta. Shooraa la geystay dhegtaa macnahe juq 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 laysku soo yiri, waxii la yidhi ma ogin. Odaygii isagoo sidii gantaal oo kale u ordaaya diyaaradda dalaq na kici. Wiilka intuu u haraahe waa laga tambadiyey wiilkii iyo Abgaal waa lala tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wiilka wuxuu sameeyaan kuu sheegaa. Meesha intii la joogay oo diyaaradaha aanay imaanin helicopterta Mahad Salaad uu ku soo doontay Xasan Sheekh Maxamuud intuusan imaanin, ninkii agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Maxamed Amiin oo Abgaal ah oo ma arkayse shaqaalaha madaxtooyada ku dhibaataynaya iyo ilaalada secuuritka madaxweynahana Maxaas kusoo xirxiray, shan mobile kaga jabiyey, uu yidhi Facebook dadkan wax ka sheegaya macallinka lugeeye iyo shirkan ka hadlaaya adinkaa gudbiye dhahay. Ninkii horta beri uu eriyey, wuxuu ku yidhi niyow adiga wax makuu sheega ahaa Xamartaada aad uu yidhi niyow man dad Facebook ka hadlaaya oo macnihi afkooda warramaaya, saanaa lagu shiray, saanaa lagu shiray, saanaa lagu shiray dhahaaya oo cidday warka u gudbinaysa aynan ogeyn, ma secuuritka madaxweynahaad u dhibaataynaysaa buu yidhi. Wariyaa, ma waxaad doonaysaa macnihi madaxweynaha inaad ku dirtid ilaaladiisi qaaska ah oy toogtaan miyaad rabtaa? Ilaan maanta qofka haddii aad mobile ka jabisid oo macnihii adoo ku xumaynaya ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo berri kasaa dambe aad xirtid oo aad dhibaataysid oo aflagaadaysid oo aad jikaartid oo control aad dul dhigtid sidii ma arkayse macnihii war mukulaasha xataa haddii qol aad ku xidhatid marka dambe waxay kaa cararto kaama cararaysuu yidhi. War madaxweynaha aad cadaawad u samaynaysaa buu yidhi niyow, ee dadka warka gudbinaya adaa kow ka ah. Nin sakuurad oo bannaankaasi jooga shir qol lagula jira muxuu ka og yahay uu yidhi. Waa u fiirsaday yidhi waxaad macnihi kula dhaqmayd secuuritka ilaalada qaaska ee madaxweynaha Soomaaliya waa aabbahay waayuu yidhi. Dadkaa ku diraysaa, naftiisaa khatar gelinaysaa. Ilaaladan intay xanaaqaan qof macnihi intaad macnihi xabsi aa ku xirtay garaacday, maxaa madaxweynaha sidaan la idin yeelaya daraaddiisa haddii xabad uu ku dhufto isbiimeeye ka warran, kadibna la toogto ninkii. Ila ninkan macnihi madaxweynahan dil adigana is ha lagu dilay hadduu go'aansado ka warran uu yidhi. Ninka madaxweynaha la joogo waa inuu safe dareemaa, waa inuu kalsooni dareemaa buu yidhi. Qofka macnihi madaxweynaha ilaalinaya nafta madaxweynaha Ilaahay baa ilaaliye uu ilaalo ka yahay. Macnihii qaraxa shafku waa inuu u dhigtaa askariga. Hadda daraa Digil Mirifle macnihi madaxweynaha isqarxin laisku qarxin rabay baabuurka ninka celiya waa askari waayuu yidhi. Marka ninka ilaalada madaxweynaha waa inuu shafka u dhigtaa qaraxa, waa inuu madaxweynaha naftiisa ka hormariyaa sooman. Adigii madaxweynaha ku diraysaa uu yidhi shaqa macnihi securitkii qaaska ahaa waxba nooma aadan hambaynin. Hore oradu baxuu yidhi niyo mar dambana macnihi meel uu Xasan jooga ma imaan kartide. Ma og tahay ninkan haddii shaqaalaha la yidhahdo waxaa xoog badan agaasime ku-xigeenka, laakiin haddee ninkan waa Xasan aabihiisi, waa awooddii aabbihii dhalay waayo, waa aabihiisi weeye, isagaa dhalay. Marka Awood aabbihiisi awooddiisuu macnihii isticmaalaya. Wuxuu leeyahay iska bax uu yidhi niyo waxaaga waali waaye. Facebook dad ka hadlaaya oo macnihii Xasan oon imaanin, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oon meeshaan imaanin, villada ka hadlaayay baad hadda waxaad leedahay waa shaqaalihii waa soo daadisay, securitykia usoo dhacduu yidhi. Ma madaxweynahaad ku diraysaa uu yidhi, macnihi dadka inay toogtaan ma rabtaa, seed wax ku wadaa? Marka walaalayaal, horta ma arkaysa wiilka macnihii sidaasuu u dhaqmay. Wiilkan wuu diiday in Dhuusamareeb uu aada aabihiisa maantay, laakiin markii dambe waa laga tambadshay. Odaygii oo diyaaradda dalaq yidhi, fuul la yidhi, markuu fuulay hadda intuu uga haraya odaygii waa lala kacay, Dhuusamareebaa lala aaday. Hadda dhow hurdo ka soo kacay, wuu hurdaayey. Haddaayay markaan lifeka soo galaayay Xasan Sheekh Maxamuud wuu hurdaayey, aniga meeshuu jiifa xataa oga hurdo odayga u wareeray. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Yabaal iyo Abgaal oo yaabay. Abgaal diyaaradda markay kacayso afkay wada qabsadeen. Ninkii xalay oo dhan ay ku heshiiyeen inuu rasaas usoo raraayo hub oo Xamar inuu aada ay ku heshiiyeen, maanta sagootintii ay rabeen diyaarad intoo loola yimaada Habar Gidir ay tiri fuul, uu fuulay. Yaya ay dheen Abgaal, yaya Xasanow, yaya ya adu ma fayoobide, lafahaaga le badbaadso, ciidamo Digil iyo Miriflaa badsay dheheen. Wallahi saasay ku dheheen, unaka ku difaaci mayne, dhulkeennana annagaa u dad noqonayne, xoraysanayne, walaalow adiga lafahaaga leh kollay Digil iyo Mirifle badsay ku dheheen. Sida ay dheheen waaye lafdiga Abgaal ay dheheen, walba Digil iyo Mirifle badsay dheheen, ilaaladaada Digil iyo Mirifle u badso, ya annaga Dhuusamareeb kuguma difaaci karnay dheheen. Wallahi ya Dhuusamareeb ma joogno, ya Dhuusamareeb ma imaan karno, ya lafahaaga badbaadso Xasanow, waa lagula tegay, lagula tegiyey, saasay dheheen. Lahjadooday ku hadleen. Macnihi ma ahan inaan sarcasm ku samaynayo, kajan ma ahan, sida ay dheheen waay. Diyaaradda markii fuul la yidhi Xasan iyo intee la aadaa Xamaraa, maya, Dhuusamareeb. Xasanow ma fuule? Ha, okay, lafahaaga Ilaahay ha badbaadiyo, lafahaaga ilaasho, ciidamo Digil iyo Miriflaa badsay dheheen, kuwaasaa daacad ah. Waxaad yeelaydaa annaga dhul nooma xorayn doontid, annagaa is xoraynayna Abgaal haddaan nahay. Horta sidaasaa ka dhacday, Abgaalaa yaabay. Haddana maantay shirka uma kala kicin iyo Xasankiisaanu noqday, waa lala tegay, seen wax yeelnaa. Shirkooda marka laba u kala go-anya. Ninkan Yonistima weyne guddoomiye, wallaahi Dhuusamareebuu jiifaa, wuxuu jiifaa hadda wuu soo kacay, laakiin ma fahamtay? Wallahi hadda dhow wuu soo kacay. Hadda fahmaysaa haddii jihada directionka aan sheego kamaradaydii inuu qashaan ka baqa, wallaahi bilahi meeshu jiif waa oga. Hadda dhow wuu soo kacay. Waxay ka shiraayeen marka, waxay dhaheen Abgaalow dhulkeena seen u xoraysanaa, mahaan madaxweyne nooma joogo, ninkaan ku tashanayna waa lala tegey. Yaa ma arkaysa macnihii Jayte la shaqeeyuuna yidhi, Jaytihii la shaqeyn uuna yidhina, Jaytihiina haddee ballantii laga soo qaaday Xamar inuu hub looga soo raro, xalow noo sheegaayey Xamar aan tegaa, Xawaadlana waxooda waan usoo qaadaa, idinkana wixiina waa idin soo siinaa. Dee iyo Dhuusamareebaaba la geystay ninkii, yaa ninkii Dhuusamareebaa la geystay. Wallahi ma idin maaweelinaayo, xaqiiqo waayo, xaqiiqada Xasan Sheekh Maxamuud waayo. Ha, Abgaal waxay dhaheen Abgaalow dhulkeen ma u tashanaa? Markaa sidaa tala maahan, annaga Xasan waa godano oo kaley dheheen, godano oo macnihi adduunyada ay isticmaalaysay, markii dambena ay dishay oo kale waayay dheheen. Kan Habar Gidiraa dili doonta, say u isticmaalayaan aakhirka macnihii nafta kolley waaba ka qaadayaane. Yaa ma arkaysa unaka ninkan yaanan ku ajarmin, Soomaalina yaynan isaga hor imaanin, yaa dhulkeena aan u tashanno. Abgaal saasay dheheen. Hadda fadhiyay u fadhiyeen markaan life soo galaya Abgaal sidii aayahooda iyo dhulkooda ay u tashan lahaayeen, waana ku faraxsanayo dhulkooda inay u tashadaan. Xasan ninkii ku dhaha hadda kadib Xasan Sheekh Maxamuud baa go-aan gaaray keligii wuuna fulinayaa, been. Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa isdagaashay qofka ku dhahaa beenta huuhaadhe. Ninka ku yidhaahda Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa isdagaashan, iska ilow, kaasaa beenlow ah. Wixii maanta Aadan Yabaal ka dhacay aan u jeeday, aakhirkana iyagu unbaa dili doona.
Ha, siday doonaan ha yeelaano, way wateen, Dhuusamareebay la aadeen. Qodobkaas isaga ah waa ka gudbay. Qoorqoor maanta siduu u sigtay baan kuu sheegayaa. Idaacadihii maantoo dhan waa dhegaysanaya aniga anoo ordaaya inta badan. Idaacad sheegtay siday wax u dhaceen ma jiro. Laanta af Soomaali maxaaga BBC da ayaa ninkii Abubakar Saleebaan Dashame Alcadaala, weriyihii hore Al-Shabaab, waraysi siiyey. Wuxuu leeyahay niman ma arkayse khawaariija la duqeeyey oo shar wadayaal ah, ma arkayse macnihii dad shacabana meesha waxbay ku noqdeen, waa u tacsiyadaynaynaa. Laakiin meeshaasi wixii ka dhacay oo Qoorqoor in la dili gaaray ma sheegin. Haddaayi waa sheegnay, haddana waan kugu celinayaa. Welibana maantay in ciidamadii joogay ee ma arkayse Nuur Dugle dowladda la laayay ma sheegin. BBC da laanta af Soomaali maxaagaa si kale ay u dhigeen in ciidanka qaranka ay wax laayeen. Bal adiga waxaas weligaa ma aragta? Weligaa beenta intaas dadkan iyagu aakhiro male miya? Dadkan macnihii god ma gelaayaan miya? 2 mitir in la gelaayo dadkan ma hilmaameen? Inna lilahi wa inaahu fiiri, Qoorqoor Ilaahay baa badbaadiyey maantay, haweeney baa badbaadisay, haweeneydaasna way dhaawacantay. Sida falka u dhacay aan kuu sheegaa, ceel la hele oo dhul Duduble inuu yahay aan rajaynayo oo ma arkayse macnihii Galguduud ku taalla ayaa Qoorqoor lagu qarxiyey, madaxweynaha Galmudug oo u dhashay reer Muuse Farax, ma arkayse Saleebaan ah, Habar Gidir ah. See loo qarxiyey? Meesha qaraxa uu ka dhacaayo waa meel ciidamada biyo ay ka doontaan, raashiinkana macnihii ay ka doontaan ay ahayd, oo haddana shacabna uu leeyahay. Allaare marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor gabadhan dhaawacmi doonta biyuu u dirsaday, inuu ku weysaysto muu rabay ma ogi, ilan meesha waa duur, mana ka dheera, wuxuu u jiray 10 tallaabo. Biyihii markuu u dirsaday way ka soo yara daahday miyaa ma ogi, wuu soo baxay, biyihii uu soo doontay. Isagana wuxuu rabay meesha qaraxa uu ka dhacay, uu ka dhacayo, yacni guriga albaabkiisa waay, ma og tahay, biyaha inuu macnihi isagaba soo doontuu rabay. Wuu soo socdaalay, Ilaahay amarkiisa markaa 5 tallaabo markuu dhanka guriga uu soo aaday, gabadhan biyaha macnihii uu u dirsaday ayaa iyadoo biyihii waddo ay ka hor keentay 5 tallaabo iyadana. Biyihii uu sidaas u qabsaday, sidaa markuu u jeestay gabadhiina ay sidaa u noqotay, qaraxii dhig, ilaan qarax la hagaayuu ahaa, Qoorqoor lagu brogramshay. So uma jeedid? For example, Qoorqoor halkanuu taagan yahay, dhismihiina waa kan. Gabadha intay joog, macnihii gabadha meeshaanuu ka soo dirsaday, wuxuu yidhi orod biyo ii keen. Way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay, dhismihii ay gashay. Qoorqoor biyihii oo loogu maqan yahay isagayaa soo dhaqaaqay. Uu soo dhaqaaqay meeshan oo kale markuu maraayo, gabadhii oo biyaha wadda way ka hor keentay. Marka biyihii bay u dhiibtay, sida ay wax u dhaceen aan kuu sheegaa. Biyihii markay u dhiibtay, Qoorqoor uu sii jeestay isagoon dhaqaaqin waxyarba, gabadhii markay sidaa u soo noqotay guriga albaabkii dhig. Gabadha helicoptera lagu soo qaaday, Xamar in la keeni doono ma ogi, laakiin Dhuusamareebaa loo soo qaaday iyadii carruur ay dhashay. Waayahay, horta Qoorqoor sidaasuu uga badbaaday, kuma dhimanin, kuma dhaawacmin, boor baa gaaray, waa uu sigtay. Qaraxana wuxuu ahaa mid dhulka lagu duugay oo la rabay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in lagu dilo. Haddaba qaraxan Kaariye Qoorqoor macnihii lagu dili gaaray yaa ka dambeeyey? Ma Al-Shabaabaa ka dambeeyey? Ha sugin. Cidda ku tiraahda Al-Shabaab baa dhigtay waa been. Xalay ma ahane habeen hore ayaa Mahad Salaad wuxuu meeshaasi u diray ciidamo niise ah. Waa meesha hadda Kaariye Qoorqoor maantay lagu qarxiyey. Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere, Cayr Ayaanle, Habargidir, oo taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya ah, hadda ka horna sida taliyihii hore ee sirdoonka Fahad Yaasiin uu sheegay dili gaaray ra-iisul wasaare Khayre, isla markaana Dili gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad, sida uu sheegayna qarxiyey taliyihii qeybta 21aad Qoojo Dagaari uu adeegsaday ninkan Maalinguur la leeyahay oo hadda Qaali Shire iyo Fiqi ay leeyihiin annagaa difaacayna xildhibaan u ah, iyo taliyihii sirdoonka Galguduud ama Galmudug ee ma arkayse meesha ku dilay isagana Habargidir in aan rajaynayo. Macnihii isagaasaa u diray ma arkayse niman sirdoon ah meeshaasi. Meeshaasay tageen, qaraxana iyagaa geeyey. Baaritaan dheer markaan soo samaynay habeen hore, xalay maan, habeen hore ayay qaraxa meesha geeyeen. Waa lagu sii taagtikeeyey. Qof shaatiga dowladda wata miyaad iska ilaalin kartaa adiga? Waa maya. Ilaahay amarkiisa marka Kaariye Qoorqoor waktigiisa wax ka dhinaa ee sidii Farxaan Qaroolu u dhiman lahaa maantay. Farxaan Qaroole soo macnihii miino kuma istaagin, soo lalama qarxin, sidaasay ahayd maantay. Marka idaacadaha ma sheegin, waana la qarinayaa sida ay wax u dhaceen waa sidaas. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna haddii aad saaxiib la tahay wuu kuu sheegaya, waa waraysan kartaa. Askarta meesha joogtana wixii goobjoog ahaa haddaad si hoose u wareysatid way kuu sheegayaan hadday qaraabo aad la tahay, laakiin way qarinayaan. Ani marka waxaan fahmi waayey sababtay u qarinayaan maxay tahay. Haddii askar la laayo, haddii ma arkaysa macnihii qof mas-uula la dili gaaro, kulli waa la qarinaa. Okay, dilkan marka Kaariye Qoorqoor maanta uu ka badbaaday iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud in diyaarad helicoptera lagu soo qaato, maxaa isku soo beegay? Marka Kaariye Qoorqoor la qarxinayey iyo waxaa isku beegan madaxweyne ku-xigeenka markii uu macnihii idaacadda yimaaday uu yidhi Kaariye Qoorqoor Xasan Sheekh Maxamuud buu kasoo horjeedaa, howlgalka Shabaab ayuu xagal daacinayaa isaga iyo Cabdiwaayeel wasiirka arrimaha gudaha, jagadana waa shaqadana waan ka joojiyey. Iyo waxaa isku soo beegmay iyo Xasan oo Xamar u socda, Xawaadle iyo Abgaal rasaasta iyo hubka uu kula heshiiyey uu rabo inuu usoo raro, helicopter in loola yimaaday oo macnihi la dafay. Jaa iyagu Kaariye Qoorqoor maanta inay dilaan qorshoodu uu ahaa ee macnihii shirqoolka ay u dhigeen. Sidoo kalena macnihii in Xawaadle looga baxaa, soo uma jeedid in ma arkayse looga baxaa Abgaal. Marka meeshaasi anigu waxay ila tahay heshiiskan Xasan Sheekh uu Xawaadle la galay, heshiiskan inuu dhaqan galayo uma eka. Sababtay tahay Xawaadle waxaa lagula ballamay beritoole ma ahane saa dambe Xamaraan joogaa, hubkiina waa la idiin soo raraya. Abgaal xalay waxaa lagula ballamay furimaha ku noqda, hubkiini anaa idiin soo raraya, beri sagootiya Xamaraan u socdaa. Hadda waaba la watay be Dhuusamareebaaba la geystay Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, qodobka isaga waa fahamtay. Haddaba wasiir TikTok ayaan u noqon karnaa. Wasiir TikTok jagada ma laga qaadi karaa? Ha sugin. Intuu ka keenay awooddaasi ninkan Digil Miriflaha ah? Anaa kuu sheegaya. Habeenadan Habargidir Galmudug ay ku shirtay, looma kala kicin. Markii TikTok weerarka lagu qaaday baraha bulshada, siiba Hebel Cabdi Waare markuu weerar soo qaaday, Habargidir shir deg degay gashay. Shirkiina waxa uu ku soo dhammaaday Dhuusamareebaan kuu sheega. Maxamed Xuseen Rooble hadda meeshuu jooga ma ogtihiin? Maxamed Xuseen Rooble maxaasaan imaanaa uu yidhi, tuuganimo waa laga diiday. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuudaa rabay jagada inuu ka qaado, ma og tahay ninka la yidhaahdo TikTok? Waa laga diiday. Xalay waa uu cararay, Dhuusamareebuu ka degay. Dig Dhuusamareebuu jooga hadda Rooble, ra-iisul wasaarihii hore, reer Hilowle u dhashay, Sacad macaroni macaroni. Shirka Mahad Salaadaa qayb ka noqday. Aniga hadda war rasiin aan ku siinaya ya la yiri way ila tahay maahan. Habar Gidir madaxay isgelisay. Rooble wuxuu yidhi iyo Mahad Salaad oo idinka mawaalantihiin hee, ma Cabdiqaadir Nuur Jaamaca jaga ka qaadaysaan, laga qaadaa taageeraysaan? Wuxuu yidhi haddii Jaamac jaga laga qaado way noo dhammaatay dheer, way noo dhammaatay. Annagoo inta taagtaagan kulligeen heyg intaana laga katiinadayna now. Hal fiigaayo male, hal siyaasi oo naga fiigaayo yaa dowladdan maanta aan ku shaqaysanayno iskaba dhaaf lafaheenna. Heeg way imaan, Interbola lasoo diri, halkaana na lagu wada katiinadayna annagoo taagtaagan, heygaana lagu daadinay dhan. Wallahi sidii isloo badan Malasafiij oo kale. War mawaalintiinuu yidhi Roble. Ikraan Tahliil Faarax habeenkaan u tashanaynay Dilkeeda iyo meeshaan marinayno wixii oo dhan isagaa haya, shoorkeenna oo duuban u haya. Haye, aamino markii aan dilaynay accountkiisaan lacagta ku shubnay. Hadda ma fahmaysaa? Shirqoolkii wixii oo dhan waxaan ku shoornay ninkaanaa gacanta ku haya. War ninkaan haddaan sidaan nabad aan ka nabad galno, Jaamac haddaan ka nabad galno, sidaan aan kaga nabad galno, aniga hadda waxba ku dari maayo, wallaahi waysaan qabaa, casiraan tukaday. Haddaan sidaan kaga nabad galnaa nasiib leenna. Warnimayo ninkaan lama taabtaan waaye, hana xirxirina, macnihi qoraxda hanaga qarinina. Hadda ma fahmaysaa? Mahad Salaadaa soo booday, wuxuu yidhi waxaa rabtiin sheeguu yidhi, Jaamac lalama hadli karuu yidhi ninkaas, haddaan dilayna ma ogin, dilkana sidii loo dili lahaa way adag tahay yuu yidhi, because ciidamo Digil iyo Mirifle oo commandos uu isku hareereeyuu yidhi, tactigii NATO isku waardiyeeyaa, hal askari oo Soomaaliya kale ma wato ninkan. Meesha uu fadhiisanaayo yaa macnihi afarta koono, four direction, macnihii surun aa wada taagan ay dheheen. Waa nin taxadar badan, qaab loo shirqoolo lama yaqaano. Oo ninkaan sirtaan oo dhan u ahayaa ay dheheen, niyow ninkaan faraa ka booda. Waare soo maahan, Waare Habar Gidiraa loo diray. Haddaama kuu sheegaya, waxay dhaheen Waare dalka ha laga saaro, haddii kale hala dilo, haddii Jaamac mar dambe oo soo hadal qaado. Ma anagu nafashin laha ninkaan? Ninkan jagada haddii laga qaado ma joogayna annaga meeshaan. Sidii tiicey mid ay dhahaan hebel Afweyne miya ma ogi, ha mid xidhanaa jira moogta oo macnihii burcadbadeed lagu eedeeyey, ma annagaa soo furi karnay dheen, dhammaanteen oo nala xidha ay dheen. Macnihii hadda macnihii sirdoonadan oo macnihii caddaymaha la keeno weli aan leenahay, sheekada way ka dhammaanaysaa uu yidhi. Ninkan waa NATO, Turkiya soo tababartay, Erdogan uu la saaxiib yahay. Hadda ma fahmaysaa? Wallaahi billahi filimaanta social media uu soo dhigaa uu yidhi, adduunkana waa hal guri. Hadda aniga Rooblaha codkaygii, adiga Mahad Salaad ah, Abshir Habar Gidir oo dhan oo macnihii Ikraan Tahliil sidii dowladda looga hor keeni lahaa shirqoolkeeda aan ka shirayno, mas-uuliyiin fara badan oo aan dilnay, shirqool fara badan oo fulay iyo kuwo aan fulin, cod wixii oo dhan iyo muuqaaladii wuu hayaa. Raay nimayo, ma arkaysa balaayaa nagu taataabanaysaan. Kow dhaha, Jaamac ciddii la hadasha xataa hala difaacay dheheen, waa ku qasbannahay inaan difaacno. We can do nothing, waxba ma samayn karno against Jaamac Cabduqaadir Nuur Jaamac, nin aan wax ka qaban karna ma aanay dheheen. Haddaan dilayna ma ogin, hadda dilkiina ma fududa. Midda kale waxay yidhaahdeen haddii Cabduqaadir Nuur Jaamac jagada laga qaaday dheheen, fiiriya, haddii jagada laga qaado Jaamac, ciidamadan Digil Roob la dhahay, ciidamadan Digil iyo Mirifle aan laynayna hadda, Digil iyo Mirifle soo qaadaan dhahnaa soomaan, intaa lagu laayaa si dhulkooda aan u qabsanno oo wiilashooda tababaran aan u layno. Ya ciidamadan Digil iyo Mirifle dhulka aan rabno inaan qabsanno, wiilashii difaaci lahaa aan rabno inaan inta ku layno, hal maruu seeriga ku dhufana ay dheheen. Caddaymaha khatarta uu nagu gelin karo Soomaali inuu nagu ceebay iskaba dhaafe, dunida oo dhan shanta qaaradood maxkamadda Hague in nala saarayo way iska caddahay, taasi xagga dhig. Askarta aan rabno inaan baabi'ino oo Digil iyo Mirifle oo magaca dowladeed inta lagu soo qaado meeshaan aan ku jarayno si dhulkooda aan u qabsanno, shacab iyagoo aan u qabsanno, hal maruu firimbiga ugu dhufanaya ay dheheen. Oo meeshaan yaa jooga? Been baan sheegaynay, ma annagaa dagaalana? Ma ciidan baan ku leenna meesha? Waxaa jooga waa Digil iyo Mirifle. Waxaan furimaha aan ku laynayno, waxaan Galmudug meel walba jooga, sow Digil iyo Mirifle ma aan haa? Sow wiilashii haddii dhulkooda aan weerarno macnihii naga difaaci lahaa sooma ha? Sow kuwaan rabna inaan inta ku layno ma aan haa? Firimbiga hal mar hadduu u qabsado, firidhig ka baxa Digil Miriflow, afkii mayga hadduu kula hadlo hal askari kuma haraayo. Waryaha Afgooye iyo Xamara soo dhaafina hadduu hal mar yidhaahdo way u dhammaatay kulli, macnihi isagay ka dhegaysanayaan. Marka qorshaheen oo dhan baa fashilinaysaanay dheheen. Warnimayow Cabdiqaadir Nuur Jaamac tabar meeshaan kuma hayna ee dhaafay dheheen. Waarena Waare warkiis dambe io maqashiyi, Habar Gidiraa tiri waa ku dilaynaa. Aniga wax been ma kuu sheegayo. Haddii mar dambe Cabdiqaadir kursiga Jaamacuu rabay, moog tahay, Xawaadle anaa idiin keenayuu yidhi, kursiga Jaamac mar dambe haddaa ka hadashid kawaan kaaga siinaynaa ay dheheen. Habar Gidiraa dhahday. Aniga been ma kuu sheegayo. Xamarna nabad uguma noolaanaysid, ha exile baa tahay, waa kaa tarxiilaynaa ay dheheen. Sidii aan ku yeelaynaa, sidii haddii lagu dhaho sibay isku ogyihiin Soomaal argixisada isla shaqaysa, sidii baan ku yeelaynaa. Ninkan mar dambe ma soo hadal qaadi kartid. Waare saasaa la yidhi, Anaa kuu sheegayo warkaas. Su-aasha aan qabaa marka waxaa weeye, ma fuli doonaa heshiiska Xawaadle iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddii Abgaal oo xalay oo dhan lala shiraayey, shalay oo dhan lala shiraayey, su-aalo badan ay weydiiyeen, war ninkii Habar Nugaaleed ee Harti Abgaal Shaama Cabbe aawey, war aawey shantii sarkaal oo kale ee Abgaal, war aawey 73 askari oo Abgaal? Jawaab uu dhiibi kari waayey, keliya uu ku soo koobay mar dambaan arrintaasi jawaab idinka siinaa ee dagaalka gala. Markuu yidhi ay ku dhaheen sidaan dagaal kuma gelayno, yaa saaxiib, annaga taliyo waxa noogu soo dhiibin ee waxayna gacanta naga saarsaar, unug walba taliyaheeda waxeeda horta u hormari saadka ishidaalka. Haye, beriyaan Xamar aada isagootiya tolkayow, Xawaadlana waxoodaan usoo rari, adinkana wixiina idin soo rari, ha igu ceebaynina, furimaha ku noqda. Markuu yidhi saaka helicopteraaba usoo degtay sooma dig Mahad Salaad waa kan full diyaaradda. Inteen aadaynaa? Dhuusamareeb ma aadaysid Abgal, ma aadaysid Dhuusamareeb Xasanow, ma aadaysid wiilkiisi aabbow, ma aadaysid Dhuusamareeb, maya, Dhuusamareeb ma aadaysid aabbo. Kaale waa shoorayna Xasanow, madaxweyne, shuk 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 shuk, dalag helicoptertii. Yaya, Abgaal waa markay yaabeen, yaya ya Xasanow, masaana ahaa waxaa xalay oo dhan aa noo sheegaysa, masaana ahaa yaa dhulkeen annagaa xoraysanayna, adiga le lafaaga ammaanso. Sheekada meeshaasay ku dhamaatay. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarkana waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Amar Ilaahay waa gooni, waktigiis hadduu soo dhammaadana ma joogi doono. Laakiin Jaamac laga cabsay libax leertiisa jiifuu noqday. Firdowsa walaalayaal.